Waxaanu xasuusinaynaa in Somaliland ay ka mid tahay milkiilayaasha ugu muhiimsan badda cas. Waxay awood u leedahay Gacanka Cadmeed oo ah afaafka badda cas laga galo. Sidaa awgeed, aqoonsi la-aanta Somaliland xalaal ka dhigi mayso in laynaga reebo arrimaha khuseeya badda cas iyo amnigeedaba. Waxaanu nahay dowlad xilkas ah oo u diyaarsan inay kaalinteeda ka qaadato, daneeyayaasha kalena ay kala shaqayso kor u qaadista ammaanka badda cas. Waan uga mahadnaqayaa taliyaha sidii faahfaahsanayd ee uu sheegay waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee kala duwanaa iyo sidii ay u guteen. Waana ku bogaadinayaa ciidanka siday waajibaadkaa u guteen, nafurnimada ay sameeyeenba. Maanta dunidu way isku xidhan tahay, waa edeg yar, waxaana isku xidhaa badaha. Marka badda inaynu sugno ammaankeeda, adkeynta nabadgelyada iyo isu socodka iyo la dagaalanka dembiyadaba, dunidana iska kaashanno, waa arrin muhiima oo u ah ammaankeenna iyo ammaanka dunidaba. Waxaan qirayaa shaqada nafurka ah qaranka u haysaan. Xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu horumarino tababarkiina, aqoontiina iyo qalabkiinaba, annagoo la kaashanayna awooddeenna dhaqaale iyo dalalka aynu saaxiibka nahayba. Kormeerkaygani waa inaan u noqdo xogogaal nolosha iyo duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee ciidanka iyo buddhigga howlaha dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ay xukuumaddu qorshaysay bilowgeeda. Waxaan soo dhoweyneynaa xukuumad ahaan heshiiska Qasa oo colaadda ka taagan badda cas iyo ammaankeedaba wax ka taraya, waayo badda colaadda ka socotay saameyn badan bay nagu yeelatay dhaqaalaheenna, qiimaha badeecadaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Dalalka badda cas dowladaha kulaalaya iyo quwadaha dunida ee danaynayaba waxaanu xasuusinaynaa in Somaliland ay ka mid tahay milkiilayaasha ugu muhiimsan badda cas. Waxay awood u leedahay Gacanka Cadmeed oo ah afaafka badda cas laga galo. Sidaa awgeed, aqoonsi la-aanta Somaliland xalaal ka dhigi mayso in laynaga reebo arrimaha khuseeya badda cas iyo amnigeedaba. Waxaanu nahay dowlad xilkas ah oo u diyaarsan inay kaalinteeda ka qaadato, daneeyayaasha kalena ay kala shaqayso kor u qaadista ammaanka badda cas. Waxaanu ka shaqayn doonaa inaanu sii xoojinno ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland si ay kaalin mugla uga qaataan dadaalada heer gobol iyo heer caalami iyo sugidda ammaanka Gacanka Cadmeed iyo badda cas. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii wadaan dadaalka iyo shaqada aada qarankiina u haysaan, idinka oo niyadda ku haya in dowladdiinna iyo dadkiinuba ay yihiin shaqada culus ee aada u haysaan idinku garab taagan yihiin, insha Allahna idinka abaalgudi doonaan. Ciidamada badda waxaan si gaara mar labaad ugu mahadnaqayaa sidii aqoonta lahayd iyo xirfadda lahayd aad markii dhoweyd noo tusteen inaad dunida la socotaan, inaad baddeenna la socotaan, inaad markabka China ka yimaada la socotaan, inaad baddeenna wixii soo galaya wixii ka baxayaba la socotaan, inaad xuduudaheenna dhammaantood ilaa halka ugu dambaysa ilaa halka ugu xigta xagga Jabuuti aada la socotaan, inaad la dagaalamaysaan mukhaadaraadka, inaad la dagaalamaysaan dembiilayaasha, inaad la dagaalamaysaan argagixisada. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Insha Allahu, sidaa sheegteenna baddeennu way weynti, Aniguna reer badeed baan ahay oo Berberaan ku koray yaraantaydii. Marka badda waan jecelahay sidaydaba. Berbera oo magaaladii ku koray, waa meeshii marka baarlamaanka gelayay layga soo doortay. Marka baddana waa idinkala shaqeynaya.